Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaraamardha TV. Taariikhdu waa 7da bisha Maarj sannadka 2026-ka, waana habeennimo ay Sabti soo gelayso. Qodobada aad warkeenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxa uu caawa yeeshay weji kale. Ruushka iyo Shiinaha oo caddeeyey in ay si toos ah u taageeri doonaan Iiraan, gantaallo lagu garaacay Sacuudiga, Imaaraadka iyo meelo kale. Wararkii ugu dambeeyey ayaannu idiin haynaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wixii ay ka wada hadleen ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeenna caawa ee ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa gaadhay heer cusub kadib markii waddamada Shiinaha iyo Ruushku ay si cad u shaaciyeen in ay taageerayaan dowladda Iiraan, taas oo noqonaysa markii ugu horraysay ee ay labadan waddan si cad u xaqiijiyaan taageeradooda dhabta ah ee Iiraan, inkasta oo dariiqyada ay u marayaan taageeradoodu ay yihiin qaabab kala duwan. Isla caawa, Iiraan ayaa sheegtay in ay duqaysay saldhig militari oo uu Maraykanku ku leeyahay Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya gantaallo ay ku weerareen markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee USS Abraham Lincoln. Warbixin ay baahisay warbaahinta Maraykanka ee CNN oo soo xiganaysa xog ay ururiyeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu uu qorshaynayo in uu Iiraan siiyo taageero dhaqaale oo ballaadhan si looga hortago, bay yidhaahdeen, in dagaalku uu dhaawac weyn u geysto dhaqaalaha dalkaasi. Warbixintu waxa ay sidoo kale tilmaantay in Shiinuhu uu diyaarinayo in uu Iiraan u diro gantaallo iyo qalab milatari oo ay wehelinayaan injineero ka shaqeeya dib u dayactirka kaabayaasha milatariga ee ay waxyeelladu ka soo gaadhay duqaymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda si kulul uga hadashay xaaladda. Ku-xigeenka guddoomiyaha golaha ammaanka ee Ruushka Dimitri Medvedev oo fariin uu maanta baahiyey kaga hadlay saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla dalalka Khaliijka ayaa sheegay in dalalkaasi ay oggolaadeen in uu Maraykanku ka dhisto saldhigyo militari iyagoo u arkaya in uu ku difaacayo. Hase yeeshee, Medvedev waxa uu ku dooday in saldhigyadaasi aanay ahayn difaac dhab ah, taas beddelkeedana ay noqon karaan bartilmaameedyo sababi kara in dalalka martigeliya ay noqon karaan bartilmaameedyo khatar ku ah mustaqbalka. Ruushku waxa kale oo uu sheegay in uu Iiraan siinayo taageero dhinacyo kala duwan ah, waxaanay arrintani timid iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku ay ogaadeen in Ruushku uu ka caawinayo Iiraan dhinaca sirdoonka, iyaga oo adeegsanaya dayax gacmeedyo, islamarkaana Iiraan u tilmaamaya bartilmaameedyada si ay u duqayn karaan. Waxaa ka horreeyey hadal uu wasiirka arrimaha dibaddu shalay la wadaagay warbaahinta, kaasoo ahaa in Ruushku uu si toos ah u taageero, inkasta oo uu ka gaabsaday in uu faahfaahiyo ama uu sharaxo nooca taageerada ee ay ka helaan Ruushka. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay weerarro culus ku qaadeen goobo ku yaalla magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaq, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen kooxo Kurdiyiin ah oo, sida ay Tehraan sheegtay, taageero ka helaya hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale digniin adag u diray dalalka reer Yurub. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan uu la hadlay telefishinka France 24 ayaa sheegay in haddii dalalka reer Yurub ay si toos ah ugu soo biiraan dagaalka, ay markaasi noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah oo ay Iiraan si toos ah u bartilmaameedsan doonto. Dhanka kale, warbaahinta Ruushka ee RT ayaa sheegtay in gantaal balastig ah uu ku qarxay saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ee Prince Sultan oo ku yaalla meel u dhow magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay Maraykanka iyo Sacuudiga oo sharaxaya khasaaraha ka dhashay saldhiggaasi ay gantaaluhu ku dhaceen. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna sheegay in dalal dhowr ah ay bilaabeen dadaallo dhexdhexaadin ah oo lagu dejinayo xaaladda. Waxa uu xusay In Iiraan ay rabto nabad waarta oo ka dhalata gobolka, balse aanay marnaba u hoggaansami doonin damacyada Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in ay weligood u taagnaan doonaan difaaca sharafta iyo madax bannaanida dalkooda. Warbaahinta Bloomberg ayaa iyaduna ku warrantay in Sacuudigu uu bilaabay wadahadallo qarsoodi ah oo si toos ah uu ula yeelanayo Iiraan si loo yareeyo khatarta dagaalka in uu ku ballaadho gobolka oo dhan. Warbixintu waxa ay sheegtay in saraakiil ka tirsan dalalka reer Yurub iyo qaar ka mid ah dalalka gobolku ay taageerayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee uu Sacuudigu bilaabay, iyadoo xiisadda gobolkuna ay noqotay mid sii kordhaysa oo ku sii faafaysa gobolka oo dhan, isla markaana si weyn u saamaysay suuqyada dhaqaalaha ee adduunka oo baaxaadegaya. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in Iiraan ay yeelato hoggaan cusub oo la shaqeeya Washington iyo Israa'iil. Trump waxa uu xusay in xataa haddii hogaamiyaha cusub uu noqdo hogaamiye diimeed, aanu arrintaasi wax dhibaato ah ku qabin amaba aanu dhibsan doonin, balse shuruudda keliya ay tahay in Iiraan ay isdhiibto oo ay hoggaansanaato Maraykanka iyo Israa'iil. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu la kulmay madaxda shirkadaha waaweyn ee dalkiisa ee soo saara hubka, kuwaasi oo uu sheegay in ay kordhiyaan wax soo saarkooda hubka, iyagoo la dhimayo kharashka uu ku kacayo hubkaasi, taas oo ujeeddadeedu tahay in hubka uu Maraykanku isticmaalayo uu noqdo mid jaban sida kan Iiraan oo kale. Dhinaca kale, ciidanka badda ee Iiraan ayaa sheegay inay gantaal lidka maraakiibta ah ku weerareen markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee USS Abraham Lincoln, iyagoo soo bandhigay muuqaal ay ku muujinayaan gantaalka ay ku rideen markabkaasi. Dowladda Maraykanka ilaa hadda ma aanay xaqiijinin in markabkaasi la weeraray iyo in kale. Waa markii saddexaad ee Iiraan ay sheegato in ay weerar ku qaaday markabkaasi. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in aan marnaba la aqbali karin weeraro lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay rayidku ku nool yihiin. Waxaanu ballan qaaday in Maraykanku uu jawaab ka bixin doono weerarada ay Iiraan ka wado gobolka, laakiin ma aanu soo hadal qaadin iskuul ku yaallay magaalada Tahraan oo maalintii koowaad ee uu dagaalku bilaabmay ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil, halkaas oo ay ku dileen ku dhowaad 180 gabdhood oo arday ahaa, halka tiro badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in Iiraanna ay caawa duqaysay saldhig uu Maraykanku ku leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo sawirro laga helay halkaasina ay muujiyeen burbur soo gaadhay saldhiggaasi. Ugu dambayntii, koox wariyayaal ah oo ka socota warbaahinta CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo maalintii shalay gaadhay Iiraan ayaa warbixin ay baahiyeen waxa ay ku soo bandhigeen xaaladda nolosha shacabka waddanka Iiraan oo ay sheegeen in ay u muuqato mid deggan. Wariyayaashu waxa ay sheegeen in meheraduhu ama dukaamadu ay furan yihiin, alaabta si caadi ah ay dadku iibsanayaan, kaalmaha shidaalkuna ay yihiin kuwo shaqaynaya oo aan laga dareemaynin in dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Bariga Dhexe xidhiidho la samaynayey madaxda Carabta ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadib markii Iiraan ay gantaallo iyo diyaaradaha darooniska ay ku garaacday meelo ka mid ah waddanka Sacuudiga. War-saxaafadeed ay soo saartay Jabuuti ayaa lagu sheegay in xalay fiidkii uu wadahadal dhanka telefoonka ahi dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaanay ka wada hadleen xaaladda guud ee Sacuudiga, saamaynta gantaalaha Iiraan iyo sidii loo xaqiijin lahaa ilaalinta iyo ixtiraamka madax bannaanida iyo karaamada dowladaha Carabta, iyada oo tashi gaar ahna laga yeelanayo dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Jabuuti waxa ay sheegtay in madaxweyne Geelle uu u muujiyey Maxamed bin Salmaan in uu kalsooni ku qabo awoodda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo in ay ka gudbi karto dhibaatooyinka ka dhashay weerarada soo noqnoqday ee uga imanaya Iiraan. Warka ay soo saartay Jabuuti ayaa sidoo kale lagu xusay in madaxweyne Geelle uu xaqiijiyey Maxamed bin Salmaan in shacabka Jabuuti iyo dowladdooduba ay garab taagan yihiin walaalahooda Sacuudiga ee xilliga adag ku jira. Madaxweyne Geelle waxa uu sidan oo kale hore ugula xidhiidhay madaxda dalalka Kuweyt, Qatar iyo kuwo kale oo uu u muujiyey in uu ka xun yahay weerarada uga imanaya Iiraan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaa caawa intaasi inoogu eg warkii habeennimo oo aannu dhammaantii ku soo qaadannay xaaladda Bariga Dhexe. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.